Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaysa weerar ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaan ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dowladda oo ka hadashay ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaad warka ku daawan doontaan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo taagay rag loo haysto ka ganacsiga dadka nool. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya 46 qof oo ku dhintay diyaarad ku dhacday Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad qaybtan ku daawan doontaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaysa dagaal ciidamada dowladda maanta ay ku qaadeen deegaan ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku urursanayay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa yimid kadib markii saraakiisha ciidanka ay xogta ka heleen dadka deegaanka oo wada shaqeyn dhow la leh ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Weerarka ay saaki ciidamada ku qaadeen waxaa lasoo sheegayaa in khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in weerarkan lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay kooxdu lahayd. Sidoo kale, hogaamiyaal u hadlay ciidanka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu gubay gaadiid lagana soo qabsaday saanid militari. Howlgalka Shabeellaha Dhexe ayaa wejiyo cusub yeeshay kadib ku dhawaaqidii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo iclaamiyey in dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe uu yahay mid muhiim u ah shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay duqeyntaasi in lagu burburiyey gaadiid iyo sidoo kale goobaha ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Hay'adda NISA ayaa sidoo kale qoraal ay ku baahisay barteeda internetka waxa ay ku sheegtay in la burburiyey gaadiid ay wateen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay in ay qarax ay ku geystaan. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyey gaadiid qaraxyo kasoo buuxiyeen Al-Shabaab oo ay doonayeen inay ku weeraraan deegaanka Al-Kowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo fariisimo weyn ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Deegaanka Al-Kowthar ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu martigeliyey dagaallo qaraar oo Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen, iyadoo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka Al-Kowthar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegteen in ciidanka dowladda ay jab xooggan ku gaarsiiyeen dagaalka ay la galeen. Si kastaba, dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf ayaa ku soo aadaya iyadoo furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka una tagay halkaasi dhiirigelinta ciidamada howlgalka wada. Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Cabdulaahi Saleem Naasir, waxaana ay wasiirka iyo safiirka ka wada hadleen howlaha horyaala wasaaradda, gaar ahaan dhinacyada xuquuqda, xuquuqul insaanka iyo horumarinta qoyska. Danjire Cabdulaahi, safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, ayaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dardargelinta.
Gelinta shaqo ay la timid muddada kooban ee ay wasaaradda hogaaminayso, waxa uuna ballan qaaday in uu la shaqeyn doono. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo kulanka ka hadashay ayaa u mahadcelisay safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho oo booqashadiisa iyo ballanqaadkooda wada shaqeyneed, waxayna faahfaahin ka siisay howlaha tebinta u leh Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee horyaalla. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa la soo taagay rag loo haysto ka ganacsiga dadka nool. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwad ciqaab ah oo loo haysto 7 qof oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey in ay galeen dambiyo la xiriira tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka nool, qaarkood badda lagu waayay. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa eedeysanayaasha ka soo qabtay goobo kala duwan kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu helay xogta shabakadda maanta lagu bilaabay maxkamadeyntooda. Raggan ayaa si gaar ah ugu eedeysan inay ku lug leeyihiin tahriibinta dhalinyaradii dhammaadkii sanadkii hore ku geeriyooday badweynta Hindiya, kuwaasoo gaaraya 28 qof, kadib markii magafayaasha loo gacangeliyey ay badweynta kaga tageen doontii la saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka hooyo dib ugu soo celisay dhalinyaradii ka badbaaday dhacdadaasi. Intaas kadib waxaa bilowday howlaha lagu soo qabqabtay ragga maanta la maxkamadeynayo. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, 46 qof ayaa ku dhintay diyaarad ku dhacday dalka Suudaan. 46 qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad xamuul ah oo ay leeyihiin militariga Suudaan ay ku burburtay xaafad ku taala duleedka caasimadda Khartoum, sida uu sheegay maamulka gobolka maanta oo Arbaco ah. Diyaaradda nooca Antonov ayaa Talaadadii fiidkii ku dhacday agagaarka saldhigga militari ee Waadi Siniina oo ah mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee militariga Suudaan, kuna yaala Omdurman, waqooyi galbeed ee Khartoum. Militariga Suudaan oo dagaal kula jira xoogagga sida militariga u tababaray ee gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo magacooda RSF tan iyo bishii Abriil 2023 ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay xilli ay duulimaad ku jirtay, taas oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca askar iyo dad rayid ah. Tirada shuhadada waxay gaartay 46 qof, halka 10 kalena ay dhaawacmeen, ayuu sheegay xafiiska warbaahinta ee maamulka Khartoum kadib markii la dhammaystiray tirakoobka rasmiga ah. Wasaaradda caafimaadka ee la safan militariga Suudaan ayaa hore u sheegtay in ugu yaraan 19 qof ku dhinteen shilka. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen qarax xooggan, iyagoo intaa ku daray in shilka uu burburiyey guryo badan oo ku yaala xaafadda. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in shilka sababay koronto la'aan saameysay deegaano ku dhow. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, akhyaare waanaga intaan warkaana kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.